Naga hoos guranay dadkii, maxaanu la hadalaaba? Waanu heshiisya samaynaa, dadkii bay naga xadaysaa buu yidhi, dadkii bay naga hoos guranay buu yidhi.
Ma Somaliland qaata ilaa Puntland buu eedeeyey, ilaa Puntland buu haystay.
Dee dadka noo daaya, aanu wada hadal leh, dadka noo daaya.
Dadka cidima guraysa le, dadka xoolamaa, dadku iyagaa fikirkooda ku yimid.
Iyaga.
Maya.
Firdhiya miyuu waasha? Marka dadka fikirkooda iyagaa ku yimid.
Maya, dadkiiba daga sidani waa dagaal baanu ka xignaa, waayo dadkiiba daga guranaysaa. Annagoo Somaliland xaggan bay yidhahdeen, qolada Somaliland saa ugu sii jeedna ayay qoladii Puntland xeradii usoo dhaceen, marba mid bay kala baxayaan, kan qabta, kan qabta. Somaliland iyo Puntland baaba xeradii isaga dhiidhiibaya. Waa soo jeesanaynaa, meeye hebel waa baxay, kuma jiro xerada. Xaggaanu eegaynaa, xaggaanu eegaynaa, wareer badan baa jira. Marka ma
Yaa la socday ma garanaysaa? Fiimo Qujo yaa la socday shaloo mar maad garanaysaa?
Dhowr qof baa la socday, ha.
Inantii la socotay maad garanaysaa cidday tahay?
Ya. Dhowr qof baa la socday.
Inantii la socotay maad garanaysaa? Waa xaaskii Xoghayihiisii, xaaskiisii baa la socotay wallahi.
Ha, dhowr qof. Ha, way jiraan, ha.
Ya.
Ha.
Marka xaaladiisi Gudihiisii, dowladiisii iyo maamulkiisiiba ayaa halkaa joogay iminka oo ka dhaqaaqay, iska daa wax kala daaya.
Waa jiraan.
Marka beri is a matter of time mogtay, ciidankan iyo askartan kale iyo dadkan mogtay, halkaasaa biilalkooga loogu darayaaba. Haddii biilkii baa loo bilaabaya caadigii, sheekadii wixii la joojiyey dib baa loogu bilaabaya. Nin walba saadkiisaa lagu daraya, askari walba. Markaasaa ley muwadani soo xaadiri, soo bax meeshan, ilaa 3 9 bilood shilin may cunini, lacag may arag muddo fara badan. Bahalka saadkaba weli iyaa wax ugu shubo, bahalka mubu qaydiinba dhing. Marka wax kusoo dhacaan maaragtay saadka wax ka macaan ma jiro mogtaad wadankii joogtid mogta. Marka nin walbaba halkaasaa wixiisa lagu shubaya faqijinida iyaga laftigooga moogtay already wayba soo galeenba. Marka nidaamkani ayar ayar buu usoo burburayay inaadeer xasanadee albaabadu ugu laabayba, isagaa moogtay feerkii knockout-ka ugu horreeyay soo siiyeyba. Marka annagu wixii noo yimaada waanu soo dhaweynaynaa, halkaygii hore iyo xuduudahaygiina waan tegaynaa. Wax dhibaataana inaad arrintaas kuma jirto, wax colaad iyo dhibaataan wadana deegaanka ma jirto. Waxaana nabad hayn iyo horumar iyo dee ma garanaysaa ii sheeg dadkaas inay noolaadaan oo se bini aadamka u noqdaan oo dee inaadeer maxay ahayd qeyrkood la tartamaan. Waxbarashadii, masaajidii laga eedaamayey, khamrigii waxaa la joojiyey, dilka, dhaca, kufsiga, waxyaalihii intaasoo dhan dhacayay intii aan ka maqnay oo dhan, waxaasi dib uma dhacayo. Waxaas way joogsanayaan, waxaas mar dambe lama maqli kara mogti. Kii wax sameeya wallahi hoosta laga jaraya, ma fahamta? Haddaana gacanta laga jirinba tuuganimo iyo dhac iyo buuq iyo aabbaha mogtay ololow, waxaas inaadan ugu joogsanaya. Nidaamkii baa lagu soo noqonaya, dadka u diyaar garoobaan. Marka waan islaamaya odayaashaasaan uga baxaya xaabsada iyo qolinka kale.
Waana dhashada maro xagga hoose waxay kusoo qorayaan mataqaanaa. Firdhiya wuxuu yidhi haddaad doonaysaan inaynu wada hadallo dadkanaad guraysaan joojiya. Ma saasaa? Ma meeshaasaad akhriyeysa?
Anaaba maya, anaaba kuu sheegaya de warkan, anaaba kuu sheegaya, waad iga
Haye.
Inaynu wada hadallo dadkaad guraysaan joojiya.
maqnayd. Haa, maya, dadkan aad naga hoos guranaysaan ee aanu ku mashquulsannahay, annagiibaa shaqadii oo dhan baa wixii baa kala daadsan. Marka naga daaya waxanaad wadaan. Haddaad doonaysaan wada hadallo iyo inaynu caadi wada hadallo, iminka dockufur baaba ka daranba. Iminka Sanaag iyo gobolkii Sanaag iyo Ceergaabo iyo qoladii Hargeysa isugu timi iyo wax badan baa jira de, wax badan baa jira. Laakiin waraysiga ugu daran waxa weeye marka Fihima waranto, warkaas baa wadnaha baa la sugayaa, wararka ugu waaweyn
Sigaa goorma laga qaadayaa shal marow baa la sheegay?
Wallaahi waraysigaasi waa waraysi xaasxaasiya. Marka waraysigaa la bixiyo, ujeedada iyo hadafka iyo aas-aaskii iyo wixii oo dhan waxaan ba u malaynayaa waraysigaas waxaa u diyaarsan telefishinno badan baa u diyaarsan, weliba international maaha kuwan inagu qollateenkeena maaha, TV internationala u diyaarsan oo waxaa laga sii dayn doonaa warbaahinta, warbaahinno badan baa laga sii dayn doonaa.
Marka waa black boxkii dayuuradu markay lumaan
Ha.
Laga dhegeysan jiray xogta.
Waraysiga waxaa laga yaabaa in waraysiga lagu baayactamo, la yidhaahdo waraysiga hoos ha loo dhigo, Arrinta maxaabiista aynu gallo. Fidhiyo halka wadaadda soo yidhi idinkaan idinku wareejiyey. Waraysigaa bal in yar dib ha loo dhigo. Dee saraakiil badan baa xitaa kolley de mid sarkaal iyo waxay joogaan dadku dhinaca kanay joogaan bahashii. Dee dalkana lacag baa soo gashay. Qof walbana dee lacagtiisa waxaa la leeyahay qofkii imanayaba dee soo dhoweyntiisa iyo wixiisa adiga u haya. You have London, tigidhkayba u goynay. You have London, you have Europe, you have America, where are you going? Gaadhigaaga iyo ya haddaad rabtid
Oo waxaad leedahay qofkii baxaya xataa waa la sii nooleeyaa. Doonaya waddanka dibadda uga baxo.
Iyadaa u haysa waxaasoo dhan.
Ahaa.
War miyaad 19 bilyan baa dadka dalka soo galay, miyaad waalanta? 1 bilyan oo nabadaynta, 1 bilyan oo nabadayna baaba, 1 bilyan baaba nabadayn lagu talagalay. Ma
19kani may halahayga goormay igu imanaya shalow maro marka ila waa sugaya aniga lafteeda.
1 bilyan baa fihimo loo yahay akoonkaa lagugu shubaya haye. Dabeedna la odhanayaa dabeedna
Horta waxaan hubaa horta waxaan hubaa in wixii ciidamada qaranka
Dabeedna la odhanayaa haye, wixii aad u baahatid, wixii aad u baahatid aad 1-ka bilyan adigaa wax ku maaraynaya, halkaa 1 bilyanka adaa wax ku maaraynaya, wixii aad u baahatid ee aad wax ku maaraynaysid waad sheegaysaa. Ha, waa sagaal iyo waa 19.5 billion ha.
Ha.
Ayaa ha.
Laba
Marka waxaa la leeyahay aan ku dhameeya inaad kaadaan dhameeye. Marka waxaa la leeyahay qof kasta oo u baahan wuxuu u baahan yahay qof kastiba. Dee meesha tartan baa lasoo geli doonaa way ila tahay. Waaye qof walba
Laba xog baan nahaya.
War bal mashruuca geela marka lasoo gaadho shalow maro yaana seexanaya bal xasuusi.
Niyow, Aniga lafteeda isla xagga intaad orodid waxaa taa Laascaanood baan ka imaanaa. Waxaan ka mid ahay qalasyadii.
Dee horta ciidamadii ma ka tirsan ragga lacagta badan qaadanaya raggii ciidamadii Somaliland ka tirsanaan
Haddii lacag
Uu ka tirsanaa, uu ka tirsanaa.
jiray. Oo nimankaa nimankaas
Dee maya qalasyadii eeg dhowr sawirna meelaha adoo dhoobo weyn oo ina hebel.
Toosiyow se macnaha ma intay maqnaayeen waxoodii baa la siinayaa ee tuulada halkaa faahfaahay.
Haa. Waxay yidhahdeen Ninkii ciidanka Somaliland ka tirsanaa ee soo noqda wuxuu la siinayaa ilaa maalintii uu baxay wixii mushaar ka baaqday oo koontadii dee iskaga jira, ilaa lacagtii lama goynina waa la xaniibay uni.
Horta lacagtii gobolka Sool baa meel iska taallay, taas koontadeedii way taallay, laakiin dhaqaale badan baa dalka soo galay oo odaygu hadeerto waxa weeye lasoo fasaxay. Dhaqaale badan baa dalka yaalla, qaar wadooyin loogu talagalay. Wadooyinka waxaa lagu talagalay 400,000 miyaa wadooyinka loogu talagalay oo ku baxaya.
400 oo milyan de 400,000 wadama dhisteen.
Maya, warheedha wadooyinkan sheegay 400 oo afar waxa weeye wadooyinku 400 oo maya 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 wadada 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 maya
Afar bilyan, 4 bilyan buu jeedaa. 4 bilyan.
Bilyan gaad, bilyan gaad.
kilomitirkooda may waddada kilo wadada celcelis kilomitirkeeda waxa weeyaan
Per kilometer.
Aa, waa afar boqol maya waa 4,000 waa afar boqol oo kun afar
Oo afar boqol oo afar boqol oo afar afar kun 4,000.
400,000.
War 400 kun Somaliland waa ka yar tahay ee 4,000 dhe.
Werwere.
400 ama 4,000 dhe oo kilomitir oo wadooyina mashaariic ahadiya.
Maaha. Afar boqol 400 weeye, 400,000 weeye oo kilomitir, 400,000 oo kilomitir oo wadooyina. Maaha wadadu dee wado dheer oo saa u dhigan maaha, celcelis baa laga hadlay.
Celcelis wadooyinka oo dhan.
Haye shalow marayo afar
Dee celcelis
Marka wadankooda waduu noqonayaa 400,000 oo
boqol afar boqol oo
wadooyinka
wada xitaa luuq walba waa laami la saara miya?
Inaadan waa wadooyinka loogu talagalay, wadooyinka dalka loogu talagalay, meel kasta inay wado cross to wado wadooyin in
Shallow maro town planningii markii la dhameeyey Laascaanood quraataa loo sameeyey lagu horreysiyey mogtay marka qandaraaska ugu horreysay iyakaa qaadanayay waa runtii wallahi wallahi.
eeg Eeg horta.
Intaanay ka dhaqaaqin baa waxaasoo qorshahaasoo dhan loo diyaariyey.
Ha eeg ha Marka wadooyinka waan bahayay de waa tane sug hadda ii kaadiya, waan bahayay ii kaadiya hadda isuga aan bal halka gale.
Waa saxsantahay shallow maro because town planninga iyadoo Laascaanood loo dhameeyey bay dagaalkii iyo waxaanay dhaceen oo dee qorshahaas lagu talagalay mogtay. Magaaladii ugu horreysay waxay ku guulaysatay in wax walba loo dhameeyey mogtay oo dee waddooyinka loo sameeyo. Iyadii caasimadda
War dee shalay mare warbixintii odaga dhex gashay. Qoladii bariga Soole markay maqleen bay odayaashii direen, waxay dhahaan oday wadayba hor fadhiiso inamadii iyo baabuurtii. Dee odayaashiina halkaasay hor fadhiyaanoo balgeel la horayaday Dhalinyaradii bay leeyihin, xaggaad ku sii socotaa? Xaggan u baydh, soo noqo, fadhiiso, xaggee tegaysaa? Kiis ilaa xataa geedka xagga shan kaga soo kaadi. Shan jeer baa loo yeedhayaa.
Toosiyo waxba ma oga moogtay. War odayaasha laftigoogaa lagu jiraa, odayaasha laftigoogaa laga sheegsay iyaka iyo kuwa loo baahayba waa iyaka, dhalinyarta yaa u baahanba, waar iyakaa bangiyadooda lagu buuxinaya.
War halka Waar head, halka haddaan anigu fikir yaroo gaaban idinku darsado, fadullah igu ahaatee, anigu waxaan qabaa niman yahow in la daayo oo dee badmayo iyaga dowladda la isu daaye ee falaqaynta guud uun mooyaane in detailska anigu inay naga daaya baan qabaa oo fadullah igu ahaatee, waa ra'yiga yara gaaban. Marka arrinka dowladda u daaya, wixii kala yaacaya iyo wixii isu imanaya ma garanaysa, laakiin ha waayo dee wixii waxaa laga yaabaa inuu qofka yidhahdo muxuu kani qof waxuu kusoo wadaa marka qofna lama soo wada, qof walba dalkiisii buu joogaa, halkiisuu Somalilander ku yahay, meel la tegi maayo, meel la ka carari maayo. Marka inagu waxaan rabaa qaab kale u dhiga.
Dee inaan wax social media yimiya maaha dee annagu samaynayna hamoodin.
Noota kale dee ila nabadeyn baa la wadaa, way gaajoodeen iyo way lacag beeleen iyo saadooda waxba ku sheekada hadda kafta kale ka saarataa iyo malakaba ila ummadda looyar qadafe.
Wareedhe, laakiinse niyow su'aal baan weydiinayaa Xabsadow Xabsada haystee.
Dee walaal waxa yaa yidhiba waxaa kaloo yaa annagu maanu odhan, dee waxay dhacday un baanu annagu sheegnay.
Idinku ma general ba sheegay.
Maade tasiyo ma Adigu maan odhanay, general baa sheegaya, adiga maaha inaada maxaa tiri Dahablow?
General.
Wareedhe, may maqashaa niyow? Horta anigu waxaan u arkaa doodan dood maxaa ku dhahdaa ayay dee dadkii reer Somaliland qayb ka mid ah ay halkan isku uunsanaysa, moogti dadka aad ka hadlaysaane.
Absolutely, waa saan u arko.
Ha, dadkaad ka hadlaysaa soo qabta dee, doodu ha noqotee laba dhinac, laakiinse halkan idinkunbaa wax kasta saxda isku saaraya, taas dood ma noqonayse.
Dahablow Sultan way yimaadaane, kuma jiraan dee gestiga ee ciidamadiidaha markay imanayaan moogti. Marka annaguna maanaan uunsanay, annagu si guud baan u hadlaynay oo arrinkaa aan u falanqaynaynay. Haddii abaydmay maxaa dhici kara iyo maxaa arrimuhu se u socdaan. Shalu marayna waaba kaa inoo keenay dee in the biggest mashruucii ugu weynaa uu imanaya 400,000 oo kilomitir oo wareegaya Somaliland ba ay wada highway noqonayso, warqadiiba meelaha inoogu maqan yahay. Marka aniga laftarkaygu mashruucaas geela markuu yimaadaan rabay dee inaan waa sii qoranayay ee adigu miyaad mashruucii balkaluunka iyo miyaad wuxuu dee sii diyaarso?
Niyow, kole dee marshacyadu waa iska badan yihiin horta MC aad baan ku salaamay sultan. Maya niyow, anigu waxaan iska jeclahay doodda inay iska laba dhinac noqotay, inkastoo dee wax dhibaato aba ka hadlayne, dood guud iska wadeyn, ma garanaysaa? Haddana way kasii qurux badnaan lahayd, laakiinse dee niyow nimcada laga sheekeynayo annaga nimaba soo gaadhay. Horta bahashaas halkay ku hakata? Aniga nagu ilaa iyo tan iyo maalintii tan iyo tii Aadan Cabdi Somaliland un baanu garabka haynay, moogti, waxna nagama soo gaadhaan, ma garata? Naga reer Laascaanood kaasaa bana dhaama, moogti.
Gobolkii ugu barwaaqaysnaa baad joogtaa ee dhaqaale wax lagaga soo saaraan markii hore lahayne, haddii dhaqaala la helay adigu ha cuni waaye oo mashaariic samayso weliba dee xaggii macdanta madhaa waa lagu kala baxay xagga badda, Dahablow.
Niyow heesta
Ya gobolka baddiisa galaanba lama darin baa la yidhi.
No, horta heesta ayaa sameeyey kasoo rog buurta sheekh, heesta ayaa sameeyey, heestaas anaga nalagu buuxay.
Waxaa sameeyey dahagaas baa sameeyey.
Heestaasaana haysataa, heestaasaana haysata. Midda kale qolyahan Burco xitaa nama dhaamaane, ma garanayo iyagu waxba laidin soo dusiyaa horta MC iyo
Waxba lama walaa, waxba kuma dhaano, barigoo dhan waa isku mid.
Karkiisaanu aragnaa moogta, kuwaaba ka wada shar iyo khayr midna ma aragtaa, annagu xitaa karkiisaanu aragnaa moogta.
Ma anagu xitaa qiiqaa ma aragna niyow, qiiqaas xitaa ma aragna, ma garatay?
Qaranka mashaariicdiisa marka la karkarinayo qiiqaasaanu aragnaa moogtay, laakiin idinku waaba na dhaantaanoo ila ninka qiiqa arkayo si isu leeyahay taro adna goormaa mashruuca la karinaya kusoo gaadhaya.
Daba iyagu imika waa layna dhaamaanoo dhulkoodii bay dahab ka heleen,
Ayaaba nafta ka baxay.
Uu ku baxayo xitaa waxa la karinayo ogaanaya maanta ma hilib baa la karinayaa, ma baasto isku dhex karisaa la karinaya, ninka waxa ugu horreyn ka hor.
moogtay.
War heedhe.
Ugaaska dhaamaan malaynaya, ugaaska malaha
Ugaas Ugaadkiiba soo
wax ku gaara.
Allala ninka gacanta kula jira mashaariicdu waa ugaaska aaqi ku bixin.
Waxaan ku yidhi Dahablow, Ninka markuu jeebkiisu muddo badan madhnaa, haddii hal maalin bahasha hal maalin loo buuxiyo, dee waa waalanayaa, waa ku dawaqayaa. Yar yar baan nii siinaynaa samra, waxba nigama maqnaanayaan.
Nugugaas laakiin nimankiina Nimankiina reer galbeedka anagu wixii sheekh xaggaa ka xiga reer galbeed baanu naqaanaa, xitaa baasha isha la yiraahdo xitaa iskama duudaan moogta.
Waxoogaa waxoogaa dhiibayna. Deme inaad haddaan nii dhiibno waxaanu ka baqanaynaa inaad dee baashi culayskayga aad qaadi kari weydiin. Waxoogaaba nii soo yar kolba nii furaynaa, waa inii badin mayne, aduba inii haynaynaa waxa kale. Marka waxoogaa kolba yaryar ba nii soo dhiibaynaa iyo iska samra. Hadda imika adiga arkay.
Ugaas, aniga igu soo dhiib Aniga igu soo dhiib, burcaan ku dilaalayaabe ayo anaa usi tallaabinaye.
Oo dahablaba tii dilaali.
Waar maya, imika hadday saas noqoto waddada baddaanu furaynaa.
Maya, hadda imika lacagtan laga hadlayo iyo waxan laga hadlayo oo dhan xaq maaha.
Mashaariic layidhi siyaan isagoo lacag really oo la yidhi bangigeena lagu soo shubay.
May, mashruuc iyo systemkii horta aan u shaqaynaynay waa in wax laga bedelaa ee hore.
Haye.
Waa inaa la gaadhsiiyaa dowladnimada horta. Dee runtii waa fiicane, xoog ma wada gaadhsiisna dalka. Marka ina aad loo gaadhsiiyo waa qasab meesha dee. Haddii kale dee waxaan noqonaynaa tii Afrikaanka ee magaalun dhismaysa. Afrikada dad fiirsata caasimad baa dhismi jirtay, hadda way yareer baxeenoo Afrikadii kale, West Africii waa dhulkoogu waa yar ballaadhiyaanoo magaalooyinkoogu way dhisaan, laakiin dee tii Soomaaliya Muqdishon baa dhisnayd. Hadda Somalilandna dee caasimadunbaa badi kobcaysa uun, wax kalena maaha. Dee haddii dowladda la ballaadhinoo shaqa abuur laga samayn magaalooyinka kale waaweyn, economicu marka hadda magaalooyinkii waa hadda Burco imika waxay ku baabaaday wax kale maaha. Burco de waa magaalo weyn oo qadiimiya weeyaan, ee dowlad baana gaadhin, systemkii dowladdii baana gaadhin. Dadkii markaa waxay noqdeen dad dee hadday dhaqaale helaanna meeshii ay dhaqaaluhu jiray.
Mashaariicdaa gaadhina systemku waa gaadhay, mashaariicdaa soo tallaabay, laakiin systemku waa ka shaqeeyaa dee.
Ma gaadhin. Inaad dowladdu magacun bay ku gaadhay, mafax kumay gaadhin. Magacu macno ma leh haddii xafiisyadii dowladdii ayna ka shaqaynayn wixii loo baahnaa, haddana loo imanaya caasimadda sidii dee tii sigistigii. Dee macquul maaha. Ministerkii wasaaraddii beeraha halka Hargeysa u kaale, wasaaraddii qorsheynta Hargeysa u kaale, wasaaraddii tacliinta Hargeysa u kaale, wasaaraddii waxbarashada Hargeysa u kaale.
Waxbarashadii wixiiba haa.
Dee waa nin dee soo shaqo tegay Hargeysa soo shaqo tegay buu noqonayaa.
Wallah waa waxaan haystaa.
Haa, dee saas umay noqonaysaa oo caasimadda usoo shaqo tegay.
Nin Horta ugaasow adaa ku watee inaad ere Abwaan Hadraawi Allah u naxariistay maasaw lahaa waxa ku jirta mataqaanaa intii niman u shaxaa tageen magaranaysa. Qisadaas way iga khaldatay, way sixi doontaan. Markaa maasada waxay ahayd ninka aad u taydinaya xaaji soo degay, bal isna tiisa daymood, bal qolada reer Burceena lagu yidhi xitaa ay dhikaarkii kasoo doonta annaga ka war kii dhalashada xitaa iyo
Ma idinka idiin soo doontaan? Ceergaabo usoo doontaan?
Burco xafiiska laga furay.
Soo doonta magaratay.
Haa, Burco xafiiska laga furay baa lagu yidhi usoo doonta, waan ogay wallah.
Mare Ceergaabo la yidhahda Burco usoo doonta.
Haa.
Yani haa, anaga lagu yidhi Burco soo doonta.
War hadda war hadda
Weliba dee haddaa la furtay xafiiska.
Waar dhowr guryaan dahabla ka kirayaan dhista haddaay hadday baashi badhaadhabee.
Hargeysaan u doonan jirnay.
CMC CMIO hawshaas sii diyaarsanayo.
Maya, dee horta meesha waxa may oolinba markii hore. Hadda dhaqaaluhu markuu u furmo, dee hadda waaba u furmee, qasab weeyaan inaa gobollada weliba fogfog lasoo gaadhsiiyaa gobollada kale. Horta gobollo kale dee ma gobollo kaloo dhaqaale ma haysta, annaka waad nagu tuhumtiinuune beesha Maroodijeex unba qayishe. Tuhunka annaga naga daaye, haa.
Maroodijeex baa qaysha wallahi.
Tuhunka annaga naga daaye, haa.
Wallahi Maroodijeex baa qaysha.
Ogaas ogaas waxbaad kole waxbaad ku soo gaadhaa ya annagu halkaasaan iska fadhinaayo saa ruqiiqa u eegada kole adigu waa raba Markaas waa turuuc caasimadduba horta baasha lagu karkaray, laakiin kole wuxuu ku soo gaadhay.
Maye. Maye. Meeshii loo shaxaa tegayey unbaan anugu kaaga yar dhowdhayay. Aduu safar baad usoo galaysaa shaxaadkii.
Dalka iminka Buura baa qaaday moogta. Iminka tasaddexaadna waxaan rabnaa inaan anagu ka qaadno. Bal reer Burco maxaa u nafaniyo?
Waar caasimadda koowaad bay mar haan jirtay Burco, maxaa ta labaad iyo saddexaadba keen.
Haa wallah.
Hadda koowaad baan ahaa jirnay runtii ugaas.
Saddex bay socotaa, saddex bay socotaa, afar bay gaaraysaa.
Hadda saddex bay kusoo socotaa moogta.
Hadda tuulo Hadda tuulo weynaatay baanu nahay.
Afar bay gaaraysaa.
Wallaahi ma tuulo weynaatay ma nihine, weli caasimad ku-xigeen weli waa u qalanaaye. Meesha waxaa aad u qaldan si maamul dejintii baan barigaba laga samaynay, ile innaga keliya maahe.
Magaalada magaalada keliya.
Dhow weliba Basugitaan israaciye, dhow weliba waxaan xasuustaa xilligii dowladda Riyaale oo waddanka dhaqaalihiisa iyo nidaamkiisuba sida dee aanu ahayn, xitaa wasaarad kastaa way shaqayn jirta, ma jirin qof wax kaga xidhan yihiin Hargeysa. Dowladihii Kulmiye unbaa wax walba caasimadda ka dhigay sida Afrikaanka, moogta. Oo Anu waxaan garanayaa iyadoo airportka Burco shaqeeyo oo wasaaradda waxbarashadu si buuxda u shaqaysto oo shahaadada hadday wax kaa yar qaldamaan aad wasaaradda waxbarashada Burco ka soo saxanaysaan, Hargeysa lagu dirayn, oo ID-ga
Maya de markii hore dhaqaale maynu hayn.
Sax waxa isbedelay.
oo ID-ga lagu samaysto magaalada, national ID-ga dowladda hoosaa ka samaystay 2003 kii ugu horreeyey, boqolkiiba tallaana laga qaado oo baa meesha ku noqday.
Eeg, waxa keenay beriga Burco dee population badan baa jiray oo hawdkii iyo gobollada bariga oo dhan iyo populationkeedii caadiga ahaa oo caasimaddu dadku dee caasimadu bay u yaqaaneen, cidna Hargeysa ma tegi jirin cidna. Laakiin intii labadii muxuu 14-kii sano Kulmiya dalka hayay, magaalooyinkii barigu waxay noqdeen magaalooyin transit lagu noqdo. Marka waa sax oo uu jiray, waa run, agaasimayaal baa de jiray oo xafisyo agaasimayaal, laakiin isla dadkii agaasimayaashii halkaa ka shaqaynaya baa yidhi annaga Hargeysa naloo bedelo, halkaasaanu fadhiisanaynaayo
Oo isuduwayaashii oo dhan baa Hargeysa jeclaaday baa leewa.
Iyagii baa yidhi hana loo wada jeclaaday. Haa, marka dhibaatada waxay keenaysay hal mar baa dadkii waxaa dhacay population shift baa dhacay weyn, aad u weyn.
Waa raro Hargeysa dadka joogaaba waa reer Maxay. Anu waxaan garanayaa 2006kii iyo de qof maxakim maxkamadda sare qofkiis haa.
Waa macaldaabahaniina muu dhaafi jirin. Ceerigaaba ka yimaado, hadduu Ceerigaaba ka yimaado wuxuu ku dhismay Burcun bay dee joogi jireen oo ka noqon jireen, laakiin iyaga baa hadda xitaa transit nagu dhaafaya inaan isbaara u dhigno mooyaane oo hadda dee aynu car dhaqaaqa.
Reer Hargeysa imika Burco habeen ma soo way dhaafaaneen.
Horta MC iyo Xaafsadow, dee waxaa la yidhi ilkaha ciridkaan arko ilka kama soo muuqdaan moogti. Anu reer Burco ismalihii reer Burco halkaasay kasoo kacayaanoo waxaan arkayay sanadkii ugu dambeeyey idinkoo afar maayar, afar jeer maayarka bedelay moogti. Marka anigu dee dadka aragtidaas aaminsanay gormay halkaa ka dhaqaaqayaan bay kula tahay.
Niyow aaye, haddaan midh kaftana ku turo horta ma la maqlayaa?
Walaahi ku soco.
Baashi dee Dahablow nimankii ku barbaranayo saan u taasgallaa ilaa annagu waa iska fadhihi jirnay. Bal waxaanu leenahay war wixii dambe bal ha ku barbaraanin.
Codkaagu wuu gogo'aya, codkaagu wuu gogo'aya.
Waar heedhe MC
Yaa lama
MCO soo bilow isbuuca hadda lagu maqlayaa, soo bilow, intii hore lama maqlaynay.
MCO.
Waareedhe, waxaan idhi Dahablow dee nimankii reer Burco dee haddii bayd maya reer Burco iska watalaynu tolka ahayn baa dee yidhi qaliyo buug soo qaado baashi waa ku barbaranaynaaye, baasha barbarashada ka daayo sidii berigiina muraadnin u daaya baanu leenahay. Intaas waa iga kaftane baasha inoo.
Waxaan leedahay baashu galbeedkii ka xuntay miya?
Dee baasha barbarashada ka daayo baanu leenahay.
Wallahi wallahi bilaa waa barbarasho wallahi waxaad maqlaysaa maayirkii waa la bedelay.
Weyde anagu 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 horta reer Burco dee reer Burcay noo yihiinoo ama galbeed ahaada ama bari ahaada ma garanaysa, laakiin anagu niyo aad baan usoo dhaweynaa inaad roodhikowda iska cayaartaan oo anaguna caasimada saxaad noqono, ma garatay MCO? Marka taas idinka saari mayso bari iyo galbeedkaasee reer Burco dib isugu noqdanayo.
Waar heedhe Dahablow, magaalada Magaalada Burco 15-kii labaad 20-kii sano meelaha ka badan waxay ugu dambeeyey niman badan oo maalqabeennaa ka soo baxay.
War ayaarta ku socogaas.
Nimankaa waxay u badnaayeen maanta baasha qabyaalada afka saare waan iska ilaaliyaa baasha ee reerka Habar Jeclo. Nimanku Hargeysa markay yimaadeen, nimanka reer Hargeysa waa itixaan aqalada, waa kuwii waagii ugu soo dhejin jiray oran jiray Habar Jeclo aqaladiina shaagag baynu igu xidhaynaa. Nimanka Habar Jeclo ficil lama tusee, Aqal aan shaag lagu xidhi karin bay ka dhisayaan maalin walba fooq intee leg bal ka badhaqaajiya wakaas, haddana fooq kalo intee leg. Waa nimanku way naxarfadayna fooqyada dhinaca kale ku celiya, aqalada yaryar shaagna ku xidhi kari mayaane, fooqyada dhinaca Burco ku celiya.